Caawa waxaan doonayaa in soo qorigan dabka sida loo samaysto kale muuqaalka dhamayso, si qurux badan baan ku tusi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadceed Travels. Maanta waxaan isku dayay inaan tuso qori dabeedka leefisada habeenkii ama fire torchka waxaa Englishka lagu dhaho, oo qori dab ah oon dabkaas ilaa maanta baktiyeen. Waxaa badanka aan ku aragnaa filmaanta lagu matalo boqortooyooyinkii hore ama filmaanta qaraamigii oo kale iyo guryaha iskaga uga shidan qorya guryaha qasriyada. Marka waxaan isku daynaa inaan maanta sameyno saddex oo keliya inoo baahannahay. Waxaan u baahanay qori, qori yar oo qurux badan oo gacanteedaas oo kale ah si aan hadhow u qabsan karno, iyo maro. Weliba haddaa heli karaysaan sharabaad oo kale, sharabaadka ugu wanaagsan, iyo taar inoo qabta. Bal saddexda waan dooranaa imika. Waxaan haynoo kale anigu waa maro, waxaan sitay sharabaad. Sharabaadkaan soo qaadanaa marka koowaad. Waa kan sharabaadkii. Taarkiina waan doonanaynaa. Taarkiina shanta dambe igu jiraa. Kaa taarkiina iyo haddaba waxaan doonaynaa, waxaa naga dhiman qori. Qorigii aan ka dhiganaynay inay raadinay noqonaysa. Hadda gabalku iska sii dhacay, gabalka waa qoraxdii way dintay. Waa inaan qori meelahan ka raadinaa, qori qurux badan oo inooga soo baxaya, ama qori xaabaad ha noqdo ama waxyaabo kale ha noqdo. Waa inaan dhirtan ka baadhnaa. Kanoo kale aan eegno, kaasi aad buu dhuumay, inaan fici maayo. Mid kale aan doonaan. Kuwan inaan fici maayaan. Qori kale loo baahan yahay. Meesha qoryo badan malaha kaa talo ma jabiya. Kaa yaro dhuubana arkaysaa ma filayaa, isaga laftiina ma anfacayo. Aynu baarno meelahan. Ow, kaas waa maxay? Wow, juwa soo kan qorigii habaysan, qorigii habaysan waa kan. Qorigii waa haynaa. Waxaan u baahanaa daba inay saddexdan isku gelino. Waxa keliya noo hadhaya markaa waxay noqonaysaa alcohol. Waan eegaynaa bal nolosha si waan bay soo xidhi doonaa. Kursigaas ka fadhiisano. Marka dabkaygii kala ka baxaya, teendhooyinkaygii caawalkan baan iskaga sameynaynaa muuqaal qurux badan oo kaambina, jawi wacan iskaga qaadanaynaa. Labadan sharabaad baan gelinayaa marka koowaad. Kadibna taarkaasa ku xidhnaa si aanay maradu dhaqdhaqaaqin hadhowtoole. Taarkuna dabku waxba kama taraya moogta. Soomaalideenna hore waxay samayn jireen baalkii, waxay ka samayn jireen maro ay subag ku ridan jireen ilaa ay ka madoobaanayso. Subagaasuu ka mado marada iyo subagu ka wada maro cad ay subag ku shubi jireen, intay ku ridin jireen oo bacadka u dhigi jireen oo ilaa ay maradaasi ka madoobaanayso oo ay daamir uga ekaanayso. Kadib markay saa noqoto ayaa hadhow toole dabka ay ku dhijin jireen iyagu. Markaa xilligaa dee alcohol may jirin, laakiin taasi may kamay dami jirin. Si wacan baan sameeyey. Haddaba waxaan doonanaa alcoholshini. Iminka qorigo kan waa inoo diyaar. Alcoholshin waa tan. Alcoholshin waxaa la dhahaa spirit Soomaali, laakiin spirit alcohol aad heli karaysid oo dhan waa ku samaysan kartaa. Sidoo kalena paraffin maadada la dhaho, dareeraha iyo biyaha weg, iyadana waa ku samaysan kartaa. Laakiin mid ogaada, mar kasta oo aad in badan ku shubtid marada oo mar kasta oo ay in badan ku ifayso. Markaa waan qooyinaa maradan, qooyinaa, ku shubinaa. Dabka dushiisa waan fadhiyaayo, xayawaano yar baa afkayga soo gelgelaya. Qaar badan baa igula kala fogoyaanay kugu soo bahashin yaanu dabku soo gaadhine. Waxoogaa bay qaadanaysaa intaad ku shubayo, waayo dalool yar baan, daloolkeeda yar aan u dalooliyey.
Markaa Soomaalideen hore waxyaabaha ay ka samaysan jireen subagaas la radiyay baa subagii kama gaari karaan maadaama inaan miyi joogin, subag maro lagu shubanayna ayna helaynin magaalada ku qaali. Mar miyi tagaa isku dayay inaan kaas Soomaalideen hore dhaqanka ay samaysan jireen qori dabka inuu sameeyo, laakiin kan waa ka casriga ah ee hadda aad qof kasta uu samaysan karo habeenkii. Laakiin waxyaabahu taray wax ka mid ah guryaha hadda kuma soo baxayo, guryaheenu iska rinji bay leeyihiin. Sidoo kalena daahiyo waxaas waa laga yaabaa in guriga naga gubto. Laakiin qofka kaymahoo kale jooga habeenkii oo kale kayn ama buur ama dalxiis ama wuxuun, yani qofkaasunba aada ugu baahanaya. Hadda waxaan isku dayaynaa bal in aan alcohol caadi ku shubno. Tanna aan weliba aan alcohol kalena ku darno. Waxaan isku filayaa inaan waxoogaa ku shubay koobka lahaan. Tan iga daa, tan ma daaraya. Bismillah. Midabka buluuga niyo kulayl maaha marta, xanuun maaha. Ka dadka malaa wada gaari waayey sug anaa ha isaga iskarkarsiinaya. Oka qoriga dabka buurtaad la furi kartaa, meesha doontaad la mari kartaa, saasaa u siidanaysaa. Yani oo aad u qurux badan yahay, olol yar oo qurux badan oo sii deynayaa. Buuraha dadka jooga ismacan buu yani uu yira dadka buuraha jooga aad u anfacaya dabkan. Anigoo kale habeenka kaambinada iyo waxyaabaha ayuu aad ii anfacayaa. Waxaan moodaa inaan sharabaadku alcohol laasanayo.
Alcoholsha ay ku qoran tahay spirit oo keliya magaalada ka helay, alcohol kale waan ka waayay, waana contraband bay ku dhexeen. Marka alcoholshan doonayay may noqon, sidaa daraaddeed idinkana muuqaalka waa idinku talagalay inaan idin sameeyo. Sidaa daraaddeed baan tusaale ahaan usoo qaatay alcoholta. Waxaad moodaa inay yara baqbaqtiyeyso marba oo aanay sidaan doonayay noqonaynin. Alcohol 100%, tan 100 waxbaa ku dhex jiraa, 100% weeye alcoholsha loo baahan yahay si dabku qorigu in badan kugu baxo, waanu daminba xataa haddii aad la carartid oo buuraha la fuushid ama orod aad ku samaysid. Haddii alcoholsha weydo, sidoo kale waxaa aad iyo aad uga qayb qaata oo si qurux badan uga qayb qaata dareeraha paraffin la dhaho, paraffin isaguna si qurux badan buu dabka u saaraa. Labadaas alcohol dhammaystiran iyo parafinta, labadaa kaad heli kartid baad ku samaysanaysaa si 100% dabkaaga bakti maayo, si aad kastoo la carartid hadday dabeel kasta dhacayso dabkaas. Laakiin muhiimaddu waa inaad in badan ku shubto marada si uu in badan kugu iifo.
Qof kastoo baahan oo samaysan karaa, wax yar iska fudud, waa alcohol, sharabaad, alcohol iyo sharabaad iyo taar iyo qorigan yar bis, intaas nabaday.